Political programmeska iyo ajendayaasha siyaasadeed ee ay dowladdu ku shaqeyso inta badan waa ajendayaal ka imaada xisbiga. Shaqada la qabanaya inta badan ay ugu muhiimsan tahay go'aamada siyaasiga ah ama jihooyinka xisbigu rabo, maadaamuu yahay xisbigii aqlabiyadda shacabka hele doorashada ku helay, halkuu u socdaa siyaasadaha lagu go'aaminaya inta badan waxay ka soo baxaan xisbiga Barwaaqo. Deegaan ahaan sharaf weyn bay inoo tahay, ama deegaan ahaan hadda waxaad moodaa xisbiga waddanka ka talinaya Barwaaqo, marka la barbar dhigo xisbiyadii hore waddanka ama qaabkii siyaasadda waddanku ay ahayd, inay hadda qaab ka duwan tahay oo hal xisbi waddankii lagu wada jiro, siyaasadihii waddanka la fulinayana ay yihiin siyaasada hal mar wada fulin karo. Laakiin awal hore waxaa jiri jirtay xisbiyo aynu bahwadaag ka ahayn ama aynu dhinac ka joognay oo aynaan automatically dalka inagoo ka mid ah muwaadiniina aynaan xisbiga ka mid ahayn. Hogaaminta ugu sarreysa xisbiga dalka ay yihiin hogaamin deegaankeena wax ka soo hogaamisay, hogaamin deegaankeena ka soo jeeda ay yihiin. Marka xisbiga Barwaaqo deegaan ahaan wuxuu inoo leeyahay ama deegaan ahaan inoo yahay ididiilo siyaasiya inaan dalkan Soomaali ahaan ama qowmiyadda Soomaalidu ay wax badan ay kaga heli karto maanta fursadda maanta jirta. Marka arrinta xisbigu waa arrin aad iyo aad muhiim ah. Markaan intaa ka tago xisbiga iyo siyaasadda faa'iidada uu leeyahay, ahmiyadaha ugu muhiimsan marka laga tago shaqo abuurka, marka laga tago wax soo saarka, marka laga tago cagaarinta ama raadraabka cagaaran, waxaa ugu muhiimsan oo xisbigu ahmiyad saaray dakhliga in kor loo qaado, ama dakhliga deegaanada kor loo qaado, ama guud ahaan dakhliga dalka kor loo qaado. Taa inakoo ka duuleyna ay tahay ajendayaasha siyaasiga ee muhiimadda la siiyey in dakhliga kor loo qaado. Marka arrinta ahmiyaddu xisbigu iyo dakhligu waa meelaha ugu muhiimsan ee xoogga la saaray dal ahaan. Deegaan ahaanna siyaasadaha guud ee dalka unbay lamid la halmaashaa. Taa anakoo ka duuleyna, sanadka horaanteedii waxaa golaha baarlamaanka deegaankeenu ansixiyey in dakhli dhan 17 bilyan iyo 600 oo milyan deegaankeena laga soo ururiyo. Dakhligaas oo inta badan laga soo ururinayey qeybaha muwaaqirka dowladda inoo jira ama magaalooyinka, degmooyinka iyo heer deegaan. Dadaal joogto ah iyo qiimeyn joogtaana inta badan waa lagu wadaa, oo bil walba hal mar waxaa jira guddiyo task force ah oo loogu talagalay xoojinta ama dardargelinta dakhliga, howlaha dakhliga oo xukuumaddu ahmiyad badan siisay. Qeyb bay ka yihiin hogaaminta guddigaa ku jirta xisbiga Barwaaqo laantiisa deegaanku hogaaminta ay ku jiraan madaxa xarunta dhexe. Marka ahmiyadda intaa leeg ayaa xisbi ahaan la siiyey si shaqooyinkaasi ay u noqdaan shaqooyinkii shacabka aynu u ballan qaadnay. Si aynu u fulino waa inaan dhaqaalihii helno. Dhaqaalihii qeybta dakhliga ka imanaysa waa in sideedii markaa dadaal badan loo geliyay si ay usoo bixi lahayd. Marka dakhliga aynu qorsheynay 2017-kii inaan soo ururino, 17-ka bilyan iyo 600 ahaa, markaynu 11 bilood hadda warbixinta maanta ka hadlayno, waxaa la qorsheeyey dakhli dhan 16 bilyan iyo 133 milyan lasoo ururiyo. Waxaa lagu guuleystay oo lasoo ururiyey 16 bilyan 420 milyan baa lasoo ururiyey, taasoo ka dhigaysa 101.78% markaan idhaahno. Markaan sii kala qaadno degmooyinka ama magaalooyinka iyo heer deegaan sidee kala ahaayeen markaan idhaahno, degmooyinka waxaa qorshaysnaa 3 bilyan iyo 224 milyan in lasoo ururiyo. Waxaa lasoo ururiyey 3 bilyan iyo 567, 110% bay ka dhigan tahay. Maamul magaalooyinka waxaa qorshaysnaa 2 bilyan iyo 333 milyan lasoo ururiyo. Waxaa lasoo ururiyey 1 bilyan iyo 97 milyan baa lasoo 1 bilyan 797 baa lasoo ururiyey, taasoo 77% ka dhigaysa. Heer deegaan markaan usoo noqono, dakhliga qorshaysnaa wuxuu ahaa in lasoo ururiyo 10 bilyan iyo 575 milyan. Waxaa lasoo ururiyey 11 bilyan iyo 55 milyan baa lasoo ururiyey, isaguna waa 1% dhibic toddoba konton iyo 4.54% buu noqonaya. Marka celceliska guud ee dakhligeena wuxuu noqonayaa 1% inaan soo ururinay muddadii 11-ka bilood ahayd. Bishan hadda aynu ku jirnay ee sana ee dabayaaqada ahna waxaan rajeyneynaa qiyaastaa aanu haddaan ku soconno 1% ilaa 2% uu noqon doono dabayaaqada sanadkan aynu gaari doono. Dakhliga markaynu barbar dhigno dakhligii 2011-kii, 2016-kii waan ujeedaa, wuxuu ka badan yahay lacag ahaan, dakhli ahaan markaad tiraahdo 4 milyan, 4 bilyan iyo 130 bilyan buu ka badan yahay. Percent ahaanna wuxuu ka badan yahay 33.60, waa 11-ka bilood. 12-ka bilood markuu dakhligu noo soo xaroodo iyadana waan qiyaasi doonaa haddaa la yidhaahdo. Marka waxaan is leenahay shaqooyinkaasi inay noo qabsoomaan ahmiyadaha koowaad ee la siiyey waxaa ka mid ah: kow, dabagal joogto ah Iyo taageero iyo taakulooyin la sameeyey oo hay'adaha kala duwan ee dowladda iyo siyaasadda xisbigu ay ku jiraan la sameeyey. Maamulada degmooyinka siduu deegaanka iyo dalkaba ahmiyad u yahay ayuunba maamulada degmooyinka iyo deegaankana ahmiyad u yahay dakhligu priority number one u yahay in dakhli lasoo ururiyo. Marka haddii aan ahmiyad siyaasiya la siin, dakhligaasi nooma soo xaroodin, dareen wuu nagu jiraa. Ahmiyad siyaasiya la siiyey, dabagal baa lagu sameeyey, xoojin baa la sameeyey. Waxaa kaloo la sameeyey hanti dhowr joogto ah baa iyadana la sameeyey oo dee lagu dabagelayo meelaha ay wax naga lumi karaan. Waxaa kaloo iyadana xusud midooda la sameeyey in fagaarayaal kala duwan bulshada qeybaheeda kala duwan lagula wadaagay oo ahmiyadda xisbiga, macnaha shaqadu ay u leedahayna lagala hadlay ayaa iyadana la sameeyey. Marka waxaan is leenahay sanadka dambana, sidaan idiin sheegay hadda, shuruucdana lafteeda waxba laga bedelay. Doodaha ugu muhiimsan ee la galana waxaa weeyaan dakhliga iyo howlaha la xidhiidha. Marka dowlad ahaan haddii aynaan dakhli helin, waxay ka dhigan tahay, ama aynaan dhaqaalaha gudaheena ku jira aynaan xoogga soo saarin, waxay ka dhigan tahay baahida shacabku qabto ama shacabku ay u qabaan in loo adeego oo adeega asaasiga ah ee bulshada xoolo dhaqatada iyo beeraleyda deegaankeena ku jirta qeybaheeda kala duwan ay u baahan yihiin inay adeeg helaan, dhaqaale ku xidhan tahay. Dhaqaalahaasina waa dakhligeenna inaanu soo saarno. Marka ka xukuumad ahaan iyo xisbiga siyaasaddiisa anagoo ka duuleyna, waxaa la rabaa deegaankan inuu noqdo deegaan isku filnaansho dhaqaalaha gudihiisa gaadha mustaqbalka dhow haddii aan la idhaahdo. Markaan saa leenahay, waxaan ujeednaa in dhaqaalaha dakhliga inaga soo gala gudaheena inaan xoogga saarno, ahmiyad badan la saaro. Marka ka xisbi ahaan dadaaladaasi qeyb muhiimay ka tahay oo xisbigu waa xoogga ugu muhiimsanayna la wada in arrimaha siyaasadda ee dhaqaalaha xisbiga lagu soo ururinayo. Waxaan rajeynaynaa sanadka dambana haddii aan la idhaahdo in dardartaa iyo howlahaas ay noo sii socon doonaan, shaqooyin badan oo intan ka muhiimsanna lasoo qaban doono. Siyaasad ahaan markaan idhaahno, deegaanada hadda tartan baa jira. Deegaan walba wuxuu rabaa dakhliga gudihiisa kasoo baxaya inuu xoogga saaro. Waad arkaysaanoo baahiyo badan baa dadkeenu ay qabaan. Baahiyaha dadku qabaan dee kama jawaabi karna haddii inaan dakhli soo saarin. Marka siyaasadda fariinteeda siyaasad ahaan aan u gudbinayo waxaa weeye hogaaminta qeybaheeda kala duwan in dareenkaasi noqdo dareen dhammaanteen innaka inagu wada jira, aynu noqono hamiga aynu arkayno aan leenahay hiigsigeena dhow noocaasu noqon doona, inaad idinkuna ay maamulada qeybaheeda kala duwan intii kaga aadan iyaguna ay xambaaraan oo ay fariintaa qaadaan, bulshada cashuur bixiyaashana ay iyaguna wacyigelintooda iyo hawlahooda ku wadaan haddii la yidhaahdo. Marka shaqooyinkii ugu muhiimsan ay noo qabsan intaasay ahayn. Aad iyo aad baad umahadsantay.